Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horgeeyey baarlamaanka Turkiga mooshin uu ku dalbanaya in la ogolaado in ciidamada Turkiga la geeyo badda Soomaaliya. Arrintan ayaa daba socotay heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha ah oo ay wada saxeexdeen Turkiga iyo Soomaaliya bilowgii sanadkan 2024. Mooshinka madaxweyne Erdogan oo hordhigay baarlamaanka ayaa ku dalbaday in la siiyo muddo 2 sanno ah, iyadoo sidoo kalena ay ku xusan tahay in mooshinkaasi muddada joogitaanka ciidamadaasi lasii kordhin karo, taasoo awood u siinaysa madaxweyne Erdogan inuu ciidamada badda ee Ankara u diro Soomaaliya. Maalintii Khamiistii, wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa heshiis sahaminta iyo soo saarista saliidda iyo shidaalka la saxeexday dhigiisa Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Heshiiskan ayaa u fasaxaya shirkadda dowladda Turkiga in ay howlo shidaal baadhis ah ku samayso saddex baloog oo kala duwan oo ku yaala dhulka badda Soomaaliya. Imaatinka ciidamada Turkiga ee badda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xili uu khilaaf adagi u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo ka dhashay heshiiskii badda ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.